Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan islamarkaana barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya Eritrea oo gebi ahaanba iska beenisay diidayna hadalhaynta la xidhiidha inay ayadu dagaal xooggan ka wado dalkaasi Itoobiya. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Eedaynta loo soo jeediyey ayay meel iska saartay, islamarkaana waxa ay diiday inay ayadu dhibaato ka geysanayso gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Hadallada la buunbuuninayo ayay ku tilmaantay mid been abuur ah, islamarkaana aan waxba ka jirin. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Dagaallo culus ayaa ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Eritrea. Sidee bay isu qaban doontaa eedaynta ay iska diideyso Eritrea iyo dagaalada soconaya? Wax indhaha laga qarsan kara ma ahan dhibaatada xooggan ee Eritrea ee ka wado gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin haynaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii sheergaray muuqaalka oo laag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Aadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Eritrea ayaa sidii caadada u ahayd baa waxa ay beenisay eedeymo ku saabsan in militarigeedu ka dagaalamaya gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya ay dileen boqolaal qof oo ku sugnaa magaalada Aksum labadii maalmood aynu kasoo gudubnay. Warbixin ay soo saartay hay-adda u duuda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dilwadareed markaasi laga fuliyey Khamiistii iyo Arbacadii aynu kasoo gudubnay uu noqon karo fal dambiyeed ka dhan ah bani aadanimada. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa eedeyntaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Warbixinta waxay inteeda badan ku salaysan tahay markhaatiga ay bixiyeen 31 qof oo ku sugan xerada qaxootiga Xamdayaad ee gudaha Suudaan, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Master Yemane Meskel ayaa sheegay in la og yahay in xeradaasi dadka ku jira intooda badan ay yihiin dagaalyahanadii daacadda u ahaa xisbiga TPLF ee cararay kadib markii lagu eedeeyey inay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada Maykadra xilligii uu dagaalkii ugu horreeyey ee uu qarxay. Amnesty International ayaa sheegtay in warbixinteeda ku saabsan xasuuqa Aksum ay ka diyaarisay waraysiyo ay la yeelatay qaxootiga gobolka Tigrey ka tegay ee ku sugan dalkaasi Suudaan, sidoo kalena ay khadka teleefoonka ku wareysatay dad badan oo ku sugan magaalada goobjoogna ka ahaa dhacdooyinka. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigtay sawirro qalabka satarleedka lagu qaaday oo muujinaya caddaymo ku saabsan qabuuraha cusuba. 41 ruux ee ka badbaaday xasuuqa iyo sidoo kale goobjoogayaal ayaa bixiyey magacyada 200 oo ruux oo yaqaaneen oo lagu dilay magaalada Aksum, islamarkaana dilkooda ay ka dambeeyeen sida ay tilmaameen goobjoogayaashaasi ciidamada militariga Eritrea. BBC da ayaa sidoo kale la hadashay markhaatiyaal ku sugan gudaha magaalada Aksum, kuwaasoo bixiyey xog lamid ah tan ay bixiyeen dadka markaasi ay la hadashay hay-adda Amnesty International. Qof ka tirsan shaqaalaha dowladda ee howlaha markaasi rayidka ayaa sheegay in meydadka wiilal yaryar iyo sidoo kale rag ay toogasho ku dileen ciidanka Eritrea aan in muddo ah markaasi la aasin, ayna wadooyinka iska daadsanaayeen maalmo, qaar badan oo ka mid ahna ay waraabayaal cuneen. Wuxuu tirada dhimashada ku qiyaasay in ay gaari karto ilaa 800 oo ruux, tiradaasi oo mid lamida uu sidoo kale bixiyey baadari waraysi siiye wakaaladda wararka AP. Baadarigaasi ayaa warbaahinta tusiyey kaararka aqoonsiga ee dadkaasi iyo qabriyada lagu aasay meydadkooda. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea labaduba waa ay beeniyeen in militariga Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in warbixinta Amnesty International ay mudan tahay in si dhab ah loo qaato, iyaga oo intaasi ku daray in ay baaritaan ku wadaan eedeymaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii Nofembar ee dagaalka marka uu bilaabanayay ka hor amar ku bixiyey in dagaal lagu qaado gobolka Tigrey oo ay maamulkiisa gacanta ku hayeen xisbiga TPLF, kadib markii xoogagooda ay qabsadeen saldhig ay gobolkaasi ku lahaayeen militariga federaalka. 30-kii bishii Nofembar ayuu baarlamaanka u sheegay inaan hal qof oo shacaba la dilin intii uu howlgalkaasi socday.
Adeegayaashii isgaarsiinta iyo sidoo kale korontada oo ka go'naa gobolkaasi ayaan suurto geli waayey in warar madax bannaan laga helo dagaalka halkaasi ka soconayay. Inkasta oo labada dhinac haatan ay xabajoojin markaasi wada gaareen, islamarkaana heshiis buuxa labada dhinac markaasi ay isweydaarsaneen, haddana waxaa jira in ciidamada dowladda Eritrea ay dagaallo xoogan halkaasi ka wadaan. Eedeymaha Eritrea loo jeedinayo ee la xiriira xusuuqa ka dhan ah dadka ku nool gobolka Tigray maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii kordhayaan. Dowladda Maraykanka ah ayaa si weyn markaasi u dhaliilaysa dowladda Eritrea habdhaqankeeda ku aadan dagaalka ay ka wado gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, maadaama ay dagaaladii oo dhan halkaasi ay ka dhammaadeen, islamarkaana dhinacyadii isku hayay ee heshiiyeen. Maraykanku waxa ay sheegeen in Eritrea ay ku gardaroonayso dal madax bannaan, islamarkaana xuquuqdiisa isagu markaasi doonaya in uu maamusho. Waxa ay tilmaamtay dowladda Maraykanku in Eritrea markaasi ay u wanaagsan tahay inay ka fiirsato dhaqdhaqaaq kasta oo ay ka fulinayso gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, si markaasi ay uga badbaado dhaliilo xoogan oo markaasi Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a dowladaha caalamka kaga imaanaya. Olusegun Obasanjo oo ah markaasi ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Midowga Afrika ayaa waxa uu tilmaamay in Eritrea ay u wanaagsan tahay inay qayb ka qaadato wadahadalkii lagu dhexdhexaadinayay TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, taasoo markaasi gebi ahaanba lagu soo afjaray dagaaladii iyo colaadii ka jirtay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya muddo ka badan 2 sannadood. 4tii bishii November 2020kii ayay dagaalada ka bilowdeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Tan iyo markaasina ciidamada Eritrea waxay garab u ahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo ay garab ku siinayeen sidii looga adkaan lahaa jabhadda TPLF. Balse dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF waa heshiiyeen haatan, welina dagaaladii waa ay kasii socdaan gobolka Tigray, iyadoo ciidamada Eritrea ay dagaal xoogan ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haatan waxaa la soo warinayaa in dhinacyada Itoobiya iyo TPLF ay u heshiinayaan dowladda Eritrea, maadaama gebi ahaanba ay diiday inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha gobolka Tigray. Xuduuddeenna ayay ku dagaalamayaan, waxay doonayaan inay naga qabsadaan xuduudda, dadkeenna inay xasuuqaan ayay sidoo kale rabaan, dhibaatooyin ayay ka wadaan gobolkeenna, mana doonayno in dalkeenna ay soo galaan cadow shisheeye islamarkaana ay nagu soo duulaan. Dhammaanteen waa ka qayb qaadan doonaa dagaalka, waan geli doonaa ciidanka federaalkana waxaan markaasi u dirnay baaq ku aadan inay garab nagu siiyaan dagaalka. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas uu uga qaybgalayo wadahadalka markaasi halkaas lagu soo afjarayo ee Itoobiya Eritrea waa Itoobiya iyo TPLF dhexmaraya. Waxaana arrintaani ay tahay mid markaasi ka fiirsasho u baahan, maadaama dowladda Eritrea ay haatan u muuqato mid gebi ahaanba afka markaasi ka daboolanaysa, sidoo kalena sheegaysa in dagaalka ay sii wadayso. Waan arki doonaa daawadayaal wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana halkan ayaynu kugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Wax walba ee xog ah oo aad noo hayso saaxiib oo la xiriira dagaaladan, commentiga inagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gabareelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan inuu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan giisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiib yaal, sidaa iyo nabadgelyo. Saaxiib yaal, sidaa iyo nabad.